Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Cigaal oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay nabadgelyada iyo weliba qabyaaladda, isagoo bulshadana ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, qabyaaladana iska ilaaliyaan. Sheekha oo salaadii ciidda ka hor khudbad ka jeediyey masaajidka Daarasalaam ee uu imaamka ka yahay ayaa waxa uu ugu horreynba bulshada ugu baaqay in ay sii hayaan acmaashii iyo cibaadadii ay soo wadeen bishii barakaysneed ee Ramadaan. Intaasi kadibna waxa uu ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada, iskana ilaaliyaan waxyaabaha xunxun ee ka socda baraha bulshada, isagoo sidoo kalena salaadiinta Somaliland ku eedeeyey inaanay shaqadoodii haynin.
Ilaahay aynu ka baqanno oo salaada aynu tukanno, oo ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu haynaga reebto waxaa xun iyo yani markaa fuxshiga iyo munkarkaba, labadaba salaadu haynaga reebto. Salaad xaqiiqa aynu tukanno, Ilaahay aynu la xidhiidhno, Ilaahay aynu caabudno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayo adaanu ku caabudaynaa, adaanu ku kaalmaysanaynaa. Waar qabrigaasi maxaa lagala tegayaa? Waa yacni sahay. Tazawad liladii laa budda minhu, faina almowta miiqaat alcibaad, watub mima janayta wa anta xayun, wakun mutanabihan qabla ruqaadi. Sahay qaado, sahay qaado intaanay geeridaadu gaadhin buu ku yidhi, oo baraarugsanow. Satandam in raxalta biqayri zaadin. Haddaad adduunyada ka tagtid adoo aan sahay haysan, aan Ilaahay ka baqan. Dad baa noloshan adduunyada ee biligbiligta haysa moodaya dhaldhalaalka shay xaqiiqaa. Laa, ha moodin. Maalinunbaa la odhanaya qofkii naftii baa ka baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa hor yaala? Maxaad u soo gaajeetay? Ma taajir baad ahayd? Ma wasiir baad ahayd? Ma madaxweynaad ahayd? Ma wasiir ku-xigeen baad ahayd? Ma dhiijii baad ahayd? Waxaa la isweydiin maayo. Maxaad sahay sidataa oo salaad ugu horraysaa la isweydiinaya. Waar Ilaahay qabrigaasayna sugaya. Ilaahay aynu ka baqanno, waar Ilaahay aynu ka baqanno, waar aynu ka talinno. Yacni markaa ummaddu inay midowdo, ha ummadda yaa la kala kaxaynin. Waar kuwa ummadda kala kaxaynayo waad dhimanaysaan. Waar Ilaahay ka baqa. Nimanka iminka koofiyadaha dhaadheer xidhayow, waar Ilaahay ka baqda, oo Ilaahay yacni markaa ka baqa, oo waxa weeyaan ummadda ha kala geynina, oo qabyaalad ha ku kala geynina, oo region ha ku kala geynina, oo gobol ha ku kala geynina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilaahay yidhi. Xadhiggaa Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, oo yaanay doorashayni kala kaxaynin, oo yaanay kaxaynin. Dadku waxay ka midoobaan waa inay waddan magaalo kastaaba ay nabadgelyadeeda ilaashataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inaa nas'aluka alamnu waliimaan." Ilaahayo waxaanu ku weydiisanaynaa alamnu waliimaan, yacni markaa nabadgelyo, nabadgelyo ayaanu Ilaahay ku weydiisanaynaa. Maanta salaad maynu tukanayn, salaad maynu tukanayn, maynu cibaadaysanayn, dhar qurux badan maynu soo qaadaneen haddaynay nabadgelyo jirin, haddaanay nabadgelyo jirin. Yani markaa nabadgelyadu waa shay qaaliya. Adduunku doorashooyinku waa iska dhacaan, mise adduunka kale waxba kama bedelaan. Xataa wadannada qaar baan la dareeminba inay doorasha dhacdiyo in kaleba waxba kama bedesho. Waar bahasha maanta innaka nabadgelyadeennii ku khatarta ah waa laba qodobun. Nabadgelyadeena waa taas, laba qodob unbaa khatar ku ah nabadgelyada aynu haysano. Ciidda fariinta aynu maanta ummadda u sheegayaa labadaa qodob uun ha ogaato. Nabadgelyada khatarta ku ah waa qabyaaladda kow iyo qolada koofiyadaha dhaadheer qaadatay. Waa labadaasunbaa maanta yani markaa nabadgelyada yani markaa khatar yani markaa ku noqonaysa. Ninbaa soo istaagaya meel, waa tii lagu kala tegayey, waa tii caynkaa iyo caynkaa, wax naxliya ayuu yani markaa ku hadlaya, ummadduu kala kaxaynaya. Ilaahay ninkaa soo hadeeyo. Waar kafan baa sugaysa, Ilaahay ha ka boqo. Waar dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yani markaa masala almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim kamasalin jasad alwaaxid buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadda jacaylkooga waxaad moodaa sidii jir keliyaad moodaa. Kamasali jasadin waaxid, masala almu'miniin fii tawaadihim, jacaylkooga, wa taraaxumihim, naxariistooda, kamasali jasadin waaxid, waa sidii jir keliya. Idaa ishtakaa minhu cudwan, hadday xubin xanuunsato, tadaacaa lahu saa'ir aljasad, waxay u yeedhaa jidhka inta kale oo dhani bisaari walxuma. Waar midnimo, midnimo ayaa la doonaya. Qabiil waxba ma taro.
Nebigu qabiilka wuxuu odhan jiray: dacuuha, iskaga taga, fa innahaa matinna, waa qurune, iskaga taga. Waar waxa weeyaan shayga qaalisani waa in qabyaaladda laga fogaada, waa in yani markaa madax iyo mijo, taajir, faqiir, cid walbaaba waa inay ka shaqaysaa nabadgelyada. Waa inaynu nabadgelyada aynu u tafaxaydanaa. Waar dadka xumi waa in yar, dadka xumi waa in yar, dadka xumi yaanay dadka u talinin. Dadka xumi waa wax yar, saqiir. Annagu hadday maanta Hargayso anani tiraahdo annaka cidna kala kaxayn kartaa ma jirto, naxtaaju lamni, nabadgelyaanu u baahannahay. Haadaa hiya midnimo, taasaa midnimo. Ha fahmaan dadku, mabaadii bay fahmaan. Salaadiinta maxaa loo sameeyey? Shaqadoodii ma hayaan. Shaqada salaadiinta loo sameeyey waxa weeyaan markay balaayadu dhacdo inay iyagu ku gurmadaan, taasaa loo sameeyey. Damdamis odayaashii hore ee salaadiintii nadaafadda badnaa markay qabaa'ilku isku dhacaan iyagaa heshiisiin jiray, iyagaa go'a ku kala tuuri jiray. Marka Ilaahay shaygaa nabadgelyada ah waa inaynu yani markaa yani aynu ku fara adeegnaa, oo Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Xaraggaa Ilaahay aynu qabsanno, laa ilaaha ila Allah Muxamadow rasuulullaahi aynu qabsanno, aynu taa ku dadaalno oo aynu Ilaahay ka baqanno, oo Ilaahay aynu ka baqanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh aynu la yeelanno, oo aynu xuska Ilaahay badinno, oo Ilaahay aynu weynayno. Maanta yacni markaa bahalo moobila ah ayaa soo baxay. Waa qodobka labaad ee dadka uga digaya, waa moobilkan baalka internetka la yidhaahdo. Inama yaryar oo wada waalwaalan ayay dadkii dhegaysanayaan. Adigaagii Hargeysa jooguu kaaga warramaya, adna waad rumaysanaysaa. Waa nin nolosha ka dhacay weeye, waa nin waalanba. Nin baa wuxuu yidhi gabadh baan daawan jirayo, waan daawan jiray, maalintii dambe soo fadhiisatay iyadoo qaawan. Hadafaad waxaan uu dhegaysanayaa waaba gabadh waalanba. Almajaaniin, dadkii majaaniinta ah baynu dhegaysanaynaa. Hadaa fahatay, oo ina kala kaxaynaya oo ina kala guraya, markaasaynu run moodayna. Ina yaroo noloshaba ka dhacay, noloshaba khalaasba, oo qol buu ku xidhan yahay, Ingiriisku jooga ama Switzerland buu joogaa, qol buu gebigiisuba ku xidhan yahay. Nin qol ku xidhsan baad rumaysanaysaan oo dalku baabiinaysaan, oo markaas kale waxaa warramay hebel baa warramay. Or muxuu hebel warramay? Ma Hargeysuu kaaga warramaya aad taagan tahay? Ma Burcoo joogtuud kaaga warramaya? Ma Boorama oo aad dhex taagan tahay buu kaaga warramaya? Waxaasay wada eegayaanoo markaasaa odaygii iyo islaantii isma haleelayaan, inankii iyo inantii isma haleelayaan, cid is haleelaysaaba ma jirtaba. Qof walbaaba halkaasuu wax dhuuqaya, ayuu balaayo daawanaya. Cid allaaliya cid is haleelaysaaba ma jirto. Dadkiiba mood baa la geliye, mood ayay ku jiraan. War balaag tamardarradeenna, tamardarradeenna biyaha ayna dhaafayaynu qabsan kari laanahay. Waa tamardarro biyahaa badda gelaya. 6 biloodna gubaynu ka sheekaynaa, 6 biloodna abaar baynu ka sheekaynaa, jiilaal baynu ka sheekaynaa. Maxaa inagu dhacay? Biyahaasi siday u yaacayaan bay badda galaan, badda ayay galaan. Haddaynu dowlad iyo shacbi aynu iskugu tegi lahayn oo aynu biyaha qaban lahayn, hadda waa fahantay, waddanka waa barwaaqu noqon lahaa. Yaa waynu fadhinaa, nin walbaaba wuu fadhiyaa, baalkaasuu daawanayaa, muurkaasuu ku jiraa. Hadda waa fahantay, maxay nagaga degtay? Doorasho, doorasho, doorasho ayay nagaga degtay. Wax kaloo aynu hadal haynaaba ma jirno. Marka waarba bahalkaana ha laga taxadiro. Waar bal internetkaasi yaa waa midi, dhinac wanaagsan wuu leeyahay, oo dhinac fiican wuu leeyahay, oo khudbado wanaagsan buu leeyahay, oo cilmi wuu leeyahay, oo waxbarashuu leeyahay, oo xagga wanaagsan miyaa la daawadaa iminka? Dhayga warrama, maa la daawadaa? Yaa miyaa xagga wanaagsan miyaa laga daawadaa? Waa yartahay cidda daawataa, naadir weeyaan, naadir, waa yartahay. Waar ha la iska ilaaliyo bahalkaa, ha la iska ilaaliyo dadka waalwaalana guryaha ku xidhan ay maqsinada ka soo duubayaan, ee ininkuna aad runta moodaysaan. Qaar baa ummaddii kala kaxaynaya oo u abtirinaya oo dadkii walaalaha isku diraya. Nebigu laba qof oo doodayuu ku soo baxay. Markaasaa nebigu muxuu yidhi? Dacuuha, waan iskaga taga, fa innahaa matina, qabyaaladdu waa quruna, iskaga taga, qabyaaladdu waa qurune, ka fogaada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo ummadaada loo mide, Ilaahayo ummadaada noo mide, Ilaahayo ummadaada. Waan aamiinta igu caawiya dee, maxaad ma inaad kala tagtaan baad doonaysaan? Ilaahayo ummadaada noo mide.